Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo u waramayay telefishinka RTN ayaa waxa uu sheegay in marnaba uusan ansax ahayn shir maamul goboleedyada ay ku yeesheen magaalada Nairobi iyo sidoo kale magaalada Garowe. Waxa uuna sheegay in maamul goboleedka Hirshabelle uu arintaasi waxba uusan kala socon, sida uu kusoo waramay wariyaheena Cabdishakuur Shaasha.
Haddii talo afar ay gooni u gaartaahu jiro, de afartaasu CICD maaha. Annaga sharciyada noo yaal iyo jadwalka noo yaal iyo mataqaanaa waxaan ku ballannay waa inaan consensus ama taam ahaan inaan wax isku raacno.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, ahna guddoomiye ku-xigeenka golaha iskaashiga maamulada dalka ka jira, ayaa sharaxaad ka bixiyey heshiiska maamulada uga yaala go'aanka gaarista arrimaha masiiriga ee maamulada dalka. Waxa uu sheegay inayan go'aan soo saari karayn haddii mid ka mida maamulada uu ka maqan yahay golaha go'aankaasi lagu gaarayo. Shirarkii madaxda maamul goboleedyada ay Nairobi kula qaateen mas-uuliyiinta beesha caalamka iyo shirka Garowe ayuu sheegay in Hirshabelle ayan tala ku lahayn, islamarkaasina go'aanada ka soo baxa aanu noqon karin mid ay ku midaysan yihiin golaha iskaashiga maamulada dalka. Waxaana sidaasi madaxweyne Waare uu sheegay mar uu la hadlayey barnaamijka La Hadal ee TV-ga RTN.
Runtii golaha iskaashiga oo aan sameynay sanad ka hor, ujeedadiisu waxay ahayd in looga shaqeeyo horumarka iyo waxwada qabsiga dowlad goboleedyada dhexdooda iyo maamul goboleedyadii dowladda. Dad badan oo annaga naftigeenu aan marmarka qaarkood aan ka mid nahay waxaa laga yaabaa inay u qaateen aasaasidiisii ujeedooyinka laga lahay si qaldan. Golahaasu ma aha gola block ah oo dowladda mucaarad inuu ku noqdo loogu talagalay. Markii la sameynayana taladu saas ma ahayn, haddana ma aha. Aniga aragtideeda waa golo loogu talagalay inuu aragtida maamul goboleedyada dowladda u gudbiyo, dowladduna ka jawaab celiso. Haddii khilaafkii dowladda iyo maamul goboleedyada soo dhex galay lagu xalli waayey muxuu ahaay wada hadal, annagu waxaan go'aansanay Hirshabelle ahaan annaga iyo dadkeennu inaan wada hadal wax ka fiicano inaysan jirin. Sidan kuu sheegay, maamulada kaleetana ayaguna go'aanay qaateen ay xaq u leeyihiin inay qaataan, dadkooduna kala xisaabtami doonaan. Laakiin qodobka meesha ku jira waxa waaye, CIC wuxuu ka kooban yahay shan maamul. Haddii talo afar ay gooni u gaartaahu jiro, de afartaasu CICD maaha. Annaga sharciyada noo yaal iyo jadwalka noo yaal iyo mataqaanaa waxaan ku ballannay waa inaan consensus ama taam ahaan inaan wax isku raacno. Nasiib darro, mowqifkeena anagu waa ka gedi weyne, waa nagu raaci waayeen. Xaqayna u leeyihiin in nagu raaci waayaan, laakiin anaguna waxaan xaq u leenahay inaan dhahno haddaad muxuu ahay mowqifkeena aan muxuu ahay aan idinka gedi weyne, waxaa keliyood xaq u leedihiin inaad maamuladiina go'aan u gaartiin. Go'aan uma gaari kartaan, talana muxuu ahay kuma biiri kartaan annagoo ka maqan Hirshabeelle wax danaheeda. Wixii muxuu ahay hadda wanaagahoo muxuu ahay la rabana waa soo bixi doonaan. Laakiin shirarka maalan hadda Nairobi ka socdoo kale, Hirshabeelle matalaad kuma le, kama warqabto. Waxaana muxuu ahay lagu wadaa magaca CIC. Wixii CIC ah waa inaan iskaga nimaado. Wixii laakiin maamul goboleedyadu ay gooni gooni meelaha ay mas-uulka ka yihiin ay ama beesha caalamka kala hadlaan ama iyagu iskala hadlaan ama diasporadooda iyo mataqaana qurba joogtooda kala hadlaan, xaqay u leeyihiin. Laakiin tale Hirshabeelle oo Nairobi taalla oo ama dad noo jiro ama anaga nalaga soo weydiiyey runtii horta.
Cabdishakuur Shaasha, RTN, Jowhar.